Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalay Soomaali meel walbaa ku nooshiin, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Haddaan nagu cusubtiin, please subscribe oo channelka saa ula socota, insha Allah. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan grammar ayaa iskale, haddii Ilaahay noo roonaado. Maxaa idhahdaa, waxaan weli ku dhex jirnaa the simple past negative, macnaha wax tegay oo negative laga dhigay oo diidma ah. Wax tegay oo diidma ah ayaanu ku dhex jirnaa, insha Allah. Marka casharkana raalliaad, maanta casharka waa yaryahay haddii la yiraahdo, insha Allah. Qaybta kaloo ka dhimanna berri ma berri dambe haddii la yiraahdo, iyo isaga iyo waxaan isku darayaa iyo isagoo question laga dhigay ayaan isku daraya insha. Casharka waa noo badanaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka halkan waxaan the simple past negative is used to talk about things that did not happen in the past. Is used to talk to, waxaa loo isticmaalo oo looga hadlaa, things that did not happen in the past, wax aana dhicin, wax marka waqti la tegay. Did not happen mujeeda, did not means wixii ma ay dhicin, waa diidma, moogtahay. Wax hadduu diidmahan wuxuu noqonayaa wax dhacay, laakiin wax diidma hadduu muxuu noqonayaa wixii ma dhicin ayuu noqonayaa. Marka insha Allah taas waaye and how to form it. Marka this how you form subjectiga. Subject waa kan hawsha qabta, and did not waa diidmadii. Did not or saan waa u qori kartaa didn't. So you can write did not or did not, labadaba u qortaa. Basena waxa waaye verb kala bedelay. Always say verb, it's supposed to be a verb. Verb kale afkaa barta Af Soomaali verb si loo dhaha, laakiin is the verb. So the verbka maaragtay waa originalkii intaan la bedelin, insha Allah. Marka halkan waxaa ku jira rest of the sentence, waxa waye sentence waxay kasoo haray. So how do you form it? Subjectiga wixii hawsha qabanayay, iyadii diidmadii oo haddaad saa u qor ama saa u qor, the base verbkii la bebedelayay iyo sentence wixii kasoo haray. Marka insha Allah, let's examplekan arag haddii la yirahdo. I played basketball last week, but I didn't play yesterday. Halkan daa first, I played basketball last week, but I didn't play. See how isu bedela, insha Allah. You didn't like the beach. They didn't buy the big expensive car. She did not talk to anyone before the exam. I didn't eat all the chocolate. Layla did not enjoy the party as much as Abdi. Layla did not drive her car to work. Layla did not drive her car to work. I didn't play tennis last night. I didn't play tennis last night. I didn't read the book yesterday. Let's read one more time. I played basketball last week, but I didn't play yesterday. You didn't like the beach. They didn't buy the big expensive car. She did not talk to anyone before the exam. I didn't eat all the chocolate. Layla did not enjoy the party as much as Abdi. Layla did not drive her car to work. I didn't play tennis last night. I didn't read the book yesterday. Marka saa ujeedaan, waxan waa diidmo, ma garateen? Halkan fiiri, I played basketball last week. Marka haddaa sentence inta ku ekaysid, kan waa ogolaansho. Anigu waan ciyaaray basketball wiigii hadda lasoo dhaafay, ma garatay? Waan ciyaaray, way mogtahay. Marka anaga negative ka dhiga, marka wiigan waa ciyaaray, wiigan wuxuu leeyahay but, laakiin I didn't play yesterday. Marka wiigga lasoo dhaafaan ciyaar, laakiin shalay maan ciyaarin. But I didn't play yesterday, anigu shalay maan ciyaarin. Marka halkan daafidid, marka wax diidmo uunan ahayn pastig ed-ga, laakiin markaad diidmo ka dhigto, ed intuu ka baxaya, no more ed. Didn't haddaa gelisid, pastig halkanuu galayaa, the verbka wuxuu noqonayaa caadi, wuxuu noqonayaa original ayuu noqonayaa, insha Allah. Walaa saas u fiirsada, insha Allah. Marka wax akrinaysaa saasoo kale, pay attention haddaad bixisid, wax waa baranaysaa, insha Allah. Wax afiifiyas, ma garateen? Marka I played basketball Last week. Anigu basketball ayaan ciyaaray week lasoo dhaafay. But, laakiin, I didn't play, ma aana ciyaarin, yesterday, shalay ma aana ciyaarin aniga. You didn't like the beach. So haddaa aragtay didn't iyo do not isku mid waaye, guys. Okay, hore noo soo baran sida loo qoro, ma garatay? Haddii aadan shaki kaaga jiro, soo fiiri videoga ku jiro, insha Allah, oo ka hadlaya sida loo qoro. You didn't like the beach. Adigu xeebta maad jeclaan. Beach waa xeebta. You didn't waa diidmo. Adigu like maad jeclaanin, the beach xeebta adigu ma jeclaanin. They didn't buy, iyagu ma ayna gadanin, the big expensive car. The big gaarigii, macnaha the big waa weynaan, waa weynaan makaste. Expensive car, gaariga uu weynaa iyagu uu qaaliga ahaa. Expensive waa qaali. Gaarigii weynaa qaaliga ahaa iyagu ma ay gadan. So here car waa noun, expensive waa maxay? Expensive qaaliga and big intaba waxa way adjective, adjective, adjective. Adjective kadan muxuu wax ka sheegayaa? Gaariga wax ka sheegaya, ma garatay? Adjective wuxuu qeexaa waxa wuxuu wax ka sheegaa nounka. Nounkun waa magac. Marka big expensive car muxuu ka sheegayaa? Gaariga inuu ahaa mid weyn oo qaali ahaa, ma garatay? So this called adjective ayuu no adjective ayuu noqonayaa, ma garatay? Insha Allah. This is this to the adjective, this and this adjective ah. Carkana waxa waaye nounka weeyaan, insha Allah. They did not buy, iyagu ma ayna soo gadanin, the big expensive car. That mean waa gaari lasla yaqaana. Gaarigii weynaa ee qaaliga ahaa iyagu ma ay soo gadanin. She did not talk to anyone, iyadu cidna lama ay hadlin, before the exam, imtixaanka wixii ka horreeyay iyadu qofna lama ay hadlin. I didn't eat all the chocolate. I didn't eat, anigu ma aana cunin, all the chocolate, chocolaatada dhammaanteeda anigu ma aana cunin. Layla did not enjoy the party as much as Abdi. Layla did not enjoy the but Layla partygii laisugu imaaday, gatheringii oo partygi isku mid noqon karaa laisugu imaaday, iyadu ma ay ka helin, as much as Cabdi. Cabdi waxaa laga wadaa Cabdi sidii uu isagu ugu u jeclaaday iyada uma sidii Cabdi uga helay iyada uguma helin. That means Cabdiyaa more partyga happy ku ahaa, iyada saa uguma ay faraxsanayn. Layla did not drive her car to work. Layla iyada gaarigeeda shaqa uma ay qaadanin maanta. So maybe way socotay, maybe wax qofaa qaaday, so gaarigeed ma ay qaadan. Layla did not drive her car, gaarigeed ma ay qaadan, to work, shaqada gaarigeed uma ay qaadan maanta. I didn't play tennis last night. Aniga tennis ma ciyaarin xalay. Last night tennis ma aan ciyaarin aniga. I didn't read the book yesterday. Anigu buugga shalay ma aanan akhrin. Marka walaalayaal, intaasaan ku ekeenaya. Kheyr iyo weyn iyo caafimaad idinku oga, insha Allah. Waa idiin soo gaabiyey maanta, insha Allah. Iga raalli ahaada, mashquul zaa'id aan ahay. Marka waa inoo habeen dambe haddii Ilaahay caafimaad kheyrka noo gaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa share gara, isgaarsiiya, insha Allah.